Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba meel kastoo codkayga muuqaalkaygu idinka soo gaadhaya, kusoo dhawaada Sagal Media. Sidaad aragtaan, barbarkayga waxaa ku sugan ama fadhida fanaanada weyn ee Farxiye Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiya Fiska. Farxiya, soo dhawow. Farxiye, sidaad la wada socoteen, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiya inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa Sagal Mustafa, walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aada ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamaduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiya Fiska oo Somaliland nin xun oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Wahagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood Sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ay ka leeb dhacdo, soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Wahagaag, ugu dambeyntii iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta Sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, yaa maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahayd soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintaana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku maraya iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doonta.
Salaamullahi calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Saa oo dhan muuqaal ku aragteen, fanaanadii Farxiyo Fiska ayaa hadashay say wax u dhaceen oo dhan iyo kiiskeedii oo dhanna ka hadashay, wax kastana caddaysay. Sidoo kale Farxiyo Kabayre ayaa iyaduna hadashay oo tiri maalmihii kiisku dhaceen Hargeysa waan tegey, sidii wax u dhaceen ayay ka hadashay. Sidoo kale waxay sheegtay, saaxiibayaal, Farxiyo in sixir lagu haysto, sixirna lagu haysan Jiray markastana loo jadiidin jiray. Haddana waxay la hadashay Somaliland oo ay tidhi cadaalad darrada kiiska Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska uu ku socdo, haddii aad ka dhidhiyi weydaan waan Isdagaali doonaa.
Waa wada hadalnay.
Bal ila daawo.
Waxay igu tiri: "Waa ku jeclahay, abaayadayaa tahay, intaa ii martay waa ogahay inaad laba habeen dartay u seexanin, waa ku ogahay, waana kaa qabaa. Intii walaal laga helayna ahayd adiga iyo intii ii gargaartay iyo surprise-ka aada boowaha iga dul keentay, dhakhtarka ila dhashay anoon ogeyn oo iga dul yimid, shaqadaa qabata waa kuu ogahay, abaayo. Laakiin arrintaydan hoosaan u dhammaysanayaa. Farxiyoy, media markaan u baahdo oo cadaalad darre ay igu dhacdo, markaasaan miidiyaha soo fadhiisanaynaa. Inta ka horeyso, Farxiyo, parking eagle shaqadaa hoos hoose iila qabatay, saa ilaa hadda media uga aamusan tahay, si aad shaqadaas aad adigoo aamusan aad ii caawiday, walaal iigu noqotay, waa kaa qabaa. Maalinkan kuu baahda media kaaga baadanayaan ku waayin. Hadday Somaliland dhexdeeda cadaalad darra igaga dhacdo, markaasaan media u baahanaynaa. Laakiin hadda cadaaladiina waa hor joognaa, ninkiina waa soo xirnay, shaqo fiicanaan qabanay, waa ku salaamaya, Farxiyo." Waxaan ku eri gudbaya sidii aan Maraykan uga soo degay. 10-kaa beriya Farxiya kiiskeedu socday, teleefoonadan isugu jirnay, ehelka oo dhan, ilmo fuusta oo dhan, cid walbo. War waxaa nala ku sameeyey ninkii kiiskiisii iskudayga dil ahaa ee dilka qorshaysan u geystay Farxiyo inuu dilo, Ilaahay xag alle uu ka badbaadiyey. Inta la tegay aa kiiskii la bedelay. Ciddii odaygii baalasha lahaa na soo raadsa horta, odaygii baalasha lahaa oo dhihi jiray waxaan ahay boqor, odaygaasaa cidda soo raadsay oo Mursade raaraadsay. Wax la hadla markuu waayey, ay inta tageen saldhiggii oo ku dul ooyeen, ee waxay dhaheen: "Lacagaan bixinaynaaye, walba xataa damiinka noo ogolaada in ninkaanu damaanad uu bannaanka ku joogo." Okay, damaanad in lagu daayo ma xumo, damaanad waa laisku daaya adduunka. Ninkii damaanadaa lagu soo daayey, laakiin kiiskiisi maxaa laga dhigay? Dil fudud, dil fudud, dil fudud. Kiiskii dhammaa ee Farxiyo Fiska iskudayga dil ahaa, ee dilka qorshaysan ahaa, ee dhakhtarku caddeeyey, ee laba mar uu caddeeyey, ee xataa scan-ka madaxa Farxiyo loo diray, ee maaragta isku toosnaa, ee inuu iskuday dil ku sameeyo, dil qorshaysanoo kow inuu uga siiyo ahaa, oo gabadha xag Ilaahay keliya inay ka nooshahay ma aanay awse dilkaanu qof duurka lagu sii day karo, nin maadhara oo loo jeedo oo aanu lagu sii day karin magaalada, oo inuu gabar dilo ay ka go'anayd. Kiiskii ahaa inta la tegay oo la musuq maasuqay oo lacag la bixiyey, wax adiga meesha loo marayba, meesha Africa waay, waa fahmi karaa aniga, meesha Africa waay. Ninkii kiiskiis yaa la dabciyey, khafiifaa laga dhigay, wuu dharbaaxshayaa la yiri, wuu dharbaaxshiyey. Haddaba gabadha ilaa hadda inay wax cabtana ay dhibay, inay wax cuntana ay dhibayso, oo kaadidu ka timid labadaas margi oo isdaba marsiiyey. Waa gabadha naasaheeda bruises-ka Farxiya inta ka bilowda ilaa iyo inta ka bilowda ilaa iyo feeraha, haddii qofkii arkaa arkee oo qaracmaayo, oo dhimasho inay noolaa haysa xataa aan aaminsanayn markay bannaanka u cararaysay. Kiiskii gabadhi waa laga haleeyey, ninkiina damaanadaa lagu soo daayey. Damaanada kama xumin oo lagu soo dayn karaa, bannaanku maxkamadiisa ku sugi karaa, laakiin ninka waa raaxaysanayaa. Kiiskii Farxiyana waxaa laga dhigay wax yar oo fudud oo dharbaaxsho ah, dharbaaxshaa laga dhigay. Annaga Somaliland waa jecelnahay, waa walaalaheen. Farxiya Fiska waxa ay u tahay Somaliland waa og tahay, anigu reer Somaliland sidaan isku nahay waa ogtihiin. Cadaalad darra marnaba anagu Somaliland kama sugayn. Somaliland waxaan u naqaanaa dowladaha adduunka ka jira, sida ay noo dhaheenba markaan kiiskii aan markii aan arrintii ay ogaadeenba, sida ay maaragtay sharciga ha lasoo mara noo dhaheen, warrant la'aan wax lama xiro, idinku sharciga mara, idinku maaragtay waqtiga idinka lumin, ninka warrant soo jarta, dhakhtarka taga, caddaymo keena, sidii ay noo dhaheen oo annagu aan sharciga u raacnay ayaan rabnay inaysan hawsheenna u hallaynin oo annagana noo tixgeliyaan oo aysan maaragtay kiiska gabadha aan lagu ciyaarin oon la baabi'in oo aanan dil fudud laga dhigin. Saasaan rabnay. Waxaa aaminsanahay Somaliland inay meesha iyadoo Africa toon ognaho isdabamareys badan oo dhacaayo, haddana waxaan ognahay in meel cadaaladu ka jirta inay tahay Somaliland. Ilaa iyo hadda annaga cadaalad daraan aan ka tirsanaynaa, ma dhahayno cadaaladda waa ka helno. Ninka waa noo soo xireen, ninka waa noo soo xireen, waa nala shaqayhayeen, taliska ciidankaa nala shaqayhaya, cid walbaa nala shaqayhaysay. Laakiin ninkii inuu nagu daacdaacsado oo ilaa iyo hadda wiigow bannaanka joogaa, inuu nagu daacdaacsado, inuu hees raaligelina oo xaaskaygii soo seexseexahaya, shala laysoo diraya, soo seexseexahaya oo haddaad iga carooto ey ku hayo oo heeseesaya aa laysoo diraya. Ninkii inuu noo seexseexdo, gabadha maxkamadeedana bows la geliyo oo aan hawshii la dardar gelin oo ninkii naloo xukumin, waayo waxa aan ka xunnahay xoogaa yar gacan bidxays iyo cagajiid iyo aan dareemow haynaa. Walaxaan dareemo haynaa, walax walax dhallahan dareemo haynaa Somaliland. Weliba Farxiyo Fiska idinkama qabato. Farxiyo miskiin waay.
Farxiyo waxay idinkaga baahnayd ninkaasu inuusan ku daacdaacsan oo intaad ku soo dayseen gabadhii xidigaha isaga qayilaha layidhi, wuxuu isaga qayilaha xaafadaha fanaaniinta oo isaga qayilaha layidhi, oo iska marqaama. Asoo wuxuu leeyahay layidhi, mataqaanaa, cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho, Daahir Calis usoo fuushaa, waxaa dhahda, waryaa, dee annagaa soo xiray, dee annagaa soo xiray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta, waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reere gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addis Ababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis. Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waataan kuusoo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo soo inshaartoo la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar laag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan adag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markay Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaas inay idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reero u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacasha ku socodsiin jiraatiin. Ma noociina Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadan weyse qabinoo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha, waryaa. Cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen oo xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo wax xun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii galow haayo, isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heeso soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaan xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiis, xilliga sixirka. Adiga adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray, rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg, cuqubada ka muuqata aad u jeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad u jeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo, ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi.
Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifna oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdii aad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiyo Fiska, teediyaan dhammaanin hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysa dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiyo Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ma ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo iskuday dil ahaa ku dhacay, cadaalad aan helno. Farxiyo Fiska Ilaahay hadduu naga badbaadiye saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidiyaha ka dhahno, hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oy nooshay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemow haynaa, cadaalad darraan dareemow haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin. Waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan Karanlaha wiyaa la yidhaahdaa, Mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso. Waa idin jecel nahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, oo lafihiina uga carara. Waxaan faraatiyaha badan oo sixirka soo cusboonaysiiya February kasta Monday. Xanfar, waa naxsantaa soo maa? Malafkaaga saa u keena ujeedaa soo maa? Waa naxsantaa Xanfarow soo maa? Waa naxsantaa moo? Wasaabuda ninka jooga Boosaaso, wariga sii, wariga sii odayga Oromada oo Boosaaso jooga oo soo fadhiya meesha ku kaadiya marka sixirka la sameeya ay kaadiya. Aye, warisi iga waranka kale oo Addis Ababa jooga ka waran. Waxaasaa ku aqdaamatiin eyda idin dhasho wase. Filinkiina la waa qarxay, waa gubtay. Halkan waxaan u fadhinaa in walaashan Farxiyo Fiska ay cadaalad hesho. Farxiyana kama harayno, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa. Fiska kama harayno haddaan reer nahay. Annakoo dhan oo duulayno Mursada haddaan rabno Hargeysa ka degaynaa, annakoo dudayno oo Mursadaha qaar ka soo baxeen Yurub, qaar ka soo tageen inta anigu aan ku jiro, qaar Xamar ka yimid, aan Hargeysa isku wada subaynaa. Tanna waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa, tan waa lagu kala baxaa. Haddaa cadaalad weyno Somaliland, haddaa cadaalad weyno, qabiil dhan oo ordaaya idinka soo duldegaayo. Gacmaheenna markaas cadaaladda ku raadsanaynaa iyo lugaheenna. Cadaalad aan helno, cadaalad aan helno. Waraad salaama, cis sharaf igu noolaada. Anigu daacdaacsan eyda ku dhasho was, kuma raaxaysan karti, kumana qayli karti Hargeysa dhexdeeda ayadoon Farxiya cadaalad helin. Love you guys. Helin.